Komishinka doorashooyinka Somaliland waxay saaka magaalada Burco si rasmi uga bilaabeen tababarka howlwadeennada ka shaqaynaya doorashada madaxtooyada Somaliland. Aqoon-yahanada loo soo xulay inay ka qayb qaataan hawshan weyn ee ka dhacaysa dalka oo dhan 13-ka bisha 11aad. Waxaana tababarkan laga furay jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Komishineer Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka waxayna kormeer ku tagtay galaasyada kala duwan ee ardayda lagu siinayo casharada iyagoo tusaaleynta shaqadan loo igmaday. Farxaan Cilmi Cali, guddoomiyaha komishinka doorashooyinka gobolka Togdheer, iyo komishineer Kaltuun oo la hadlayey ardaydaasi ayaa kula dardaarmay sidii ay u hirgeli lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo guud ahaanba dalkao dhan ka qabsoonta. Intaasi kadib waxaa afaafka hore ee jaamacadda war-saxaafadeed ku qabtay komishineer Kaltuun Sheekh Xasan iyo Farxaan Cilmi Cali, iyagoo ka warramay bilowga hawshan saaka iyo arrimo kale oo khuseeya doorashada Somaliland.
Waxaan ku sugannahay jaamacadda Burco, halkaasoo maanta uu ka bilaabmay tababarkii ardayda ka shaqayn doonta doorashada inagu soo foodle 13-ka bisha Nofembar. Ardaydaasoo tiradoodu ay dhan tahay ta gobolka Togdheer laga qaatay oo ah tiradoodu 763 arday oo dhammaantood ka qayb geli doona doorashada 13-ka Nofembar. Halkaasoo maanta aanu ku daahfurnay tababarkoodii qaybtii koowaad oo socon doona 3 cisho, laguna tababarayo sidii ay u maamuli lahaayeen doorashada. Waxaan u mahadnaqaya runtii jaamacadda Burco, waa u mahadnaqaynaa oo runtii noo fududaysay. Ayagana mahad u celinaya runtii cid kastoo komishineerada qaranka oo hawshan runtii iyo shaqaalaha komishinka.
Maanta waxaynu taagana waa gunaanadkii, waa doorashadii. 10 maalmood baa inaga xiga haddii Ilaha yidhaahdo. Tababarkeedii maanta inoo bilaabmay oo gobol kastoo Somaliland ka mid ah uu ka bilaabmay tababarkii lagu tababarayey ardayda jaamacadaha, qaabka ay u gelayaan doorashada, qaabka ay hadhowta usoo saari doonaan natiijooyinka. Tababar fiican ayaa la siin doonaa muddada loogu talagalay ardayda intaa la sheegay nambarkeeda uu yahay ee 800 ku dhow ee gobolkan oo keliya ka howlgeli doonta, loogu talagalay tababarkooda inuu ku dhammaado. Waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo maanta oo aynu odhan karno Somaliland, qaranka Somaliland guul ayuu taagan yahay. Doorasho xor iyo xalaala nidaamkeedii baynu haynaa, horumarkeedii baynu gaadhnay, habraacii iyo qaabkii ardayda u samayn lahaayeenna waa loo wada diyaariyey. Waa sababtaas sababta loogu faraya maanta tababarka inay u qaataan oo ardaydaasi ay nagu gaadhsiiso doorasho xor iyo xalaal inoogu dhacday haddii Ilaahay ka dhigo. Wax warwara annagu kama qabno komishan ahaan doorashada, sababtoo ah howlgalkeedii oo dhan waa diyaar. Waxaan markaa u sheegaynaa bulshada dhammaan inay u diyaargaroobaan maalintaa doorashada ee 13-ka bisha Nofembar haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo.
Waayaala Xasan Saleebaan ayaa la BMTV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.